Markii koowaad dee maan filanayn in sidaa maaragtay baaxadda le ay saameynta u yeelan doonaan oo meelo badan u gaari doonaan oo warbaahino waaweyn oo Addis Standard oo kale ku jirto, Aljazeera ku jirto, qolyo kaleoo AFP ku jirto, Reuters ku jirto, ay sawiraantii qaataan. Qarankaygii oo maaragtay dee la aqoonsaday, la ictiraafay, sawiraantii aanu qaaday inay saameyn yeeshaan, ani laftigayga dee farxad weyn bay ii tahay.
Cabdiraxmaan, maadaama xisbigaagii oo mucaarada ku abaalmariyey oo wax weeyaan saad qaranka ugu shaqaynaysa kugu abaalmariyey, ma rajeynaysaa xukuumadda talada wadanka haysa, maadaama door wanaagsan oo qurux badan wax weeyaan wadankaagii xirfadaadii ugaga ciyaartay, inay kugu abaalmariso?
Isla mihnadan sawir qaadista meesha ugu weynee maaragtay aan jecelahayna Waa qasriga madaxtooyada Somaliland inaan mar uun aan sawir qaadihiisa noqdo haddii aan la idhaha.
Inaad ka gaadho.
Anigu sawiraanta inta ugu badan baxday sawiro iskood social media looga qaatay bay ahaayeen. waxaan anigu aan wax ogeysiina xataa.
Oo aan wax ogeysiina-
Marka raalli baan ku ahaa 100% in sawiradeeda la qaato, meel walba ay maraan, ciddii isticmaalaysa haba isticmaasho, waayo sawiradii ugu badnaa ee warbaahinta caalamka isticmaalaysay ee marka Somaliland ay ka hadlayaan ay aad u isticmaalayaan waqtiyadii doorashooyinkii 2024 ayna dhaafay, sawiradoodna bay ahaayeen oon ay u badnaayeen kuwaan halkan khayriyada agteeda ka qaaday iyo kuwayow kale.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa ka joogtaan daafaha caalamka, waxaa ku soo dhowaataan waraysi kooban oo xiisele oo markaasi aan la yeelan doono sawir qaade Cabdiraxmaan Haleeli oo ka mid ah sawir qaadayaasha reer Somaliland, islamarkaana sawirhaantii uu qaaday ay yeesheen saameyn aad iyo aada u weyn markii lagu dhawaaqay ictiraafka Somaliland. Cabdiraxmaan waxaanu ka wareysan doonaa sawirhaantaas saameynta ay ku yeesheen iyo weliba warbaahinaha kala duwan ee adduunka ee adeegsaday waxa weeyaan sawiraantaasi. Ugu horeyn Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Kulan TV.
Maxamed Suldaan, aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay, Kulan TV-na waan ku dhowahay, waanaan kaaga mahadnaqayaa waraysigan kooban ee aynu wada yeelanayno maanta amaad ila yeelanaysid.
Aad baad u mahadsantahay, waa kugu soo dhaweynayaa mar labaad. Mawduuceenaynu iskaga gudageli doonaa. Dhowaan Cabdiraxmaan oo Somaliland waa la aqoonsaday, dowlad weliba dowladaha ugu quwadda weyn le adduunka aqoonsaday. Waxaa jiray sawirhaan reer Somaliland markay dabaal degayeen aqoonsigaasi aad ka qaaday. Sawirhaantaas waxaa adeegsaday warbaahinta kuwa ugu afka dheer le adduunka. Bal ugu horeyn sawiraantaas iyo bal saameyntooda nooga waran.
Maxamed Suldaan, aad baad mahadsantay mar labaad. Horta waa wax lagu farxo in waddankeenii aqoonsi helay, ictiraaf helay. Aniga ahaana saameyn gaara maaragtay iyo farxad gaara ii tahay in sawiradaydii noqdaan waxyaabihii ugu saameynta badnaa, loogu isticmaalka badnaa markay noqoto howlihii ictiraafka iyo maaragtay iyo warbaahintii dalkeena maaragtay u adeegeysay ama warkeeda fidinaysay. Dee waynu ka wada warqabnaayo wadanka ictiraafkiisu kale dee wax in badan aynu sugaynay haddayn reer Somaliland nahay dhammaanteen, yar iyo weynba ayay ahayd. Mid dee lagu wada farxana way ahayd, qof walibana dhankiisu heegan kaga jiray. Aniguna waxaan ahaa un dadka dhankooda heeganka kaga jiray ee nin waliba dee wax dhinac buu dalkiisa maaragtay ku kabaayo, maaragtay ku garab istaagaa. Dee qolyo dhiig usoo shubay oo Ilaah unaxariista aynu uga mahadnaqayno, aynuna u ducaynayno maaragtay nafurkii ha in Ilaahay unaxariista aynu ugu ducaynayno, iyo qolyo maaragtay si kaleba maaragtay qarankooda u barbar istaagay. Aniguna qeybtaasuman qeyb ka ahaa oo dee kamarad baan isticmaalaa, sawir qaadaan ahay. Inta ugu mudanee maanta qarankayga aan ku garab istaagay waxay ahayd inaan bulshadayda codkoodana meel dheer gaadhsiiyo, sawirkooda iyo maaragtay saameyn maxaa la dhahdayey inay meel fog gaadhaan amaba maaragtay dee Ha, reactionkooda iyo maaragtay falcelinta ka imanaysa inay meel fog gaadhaan.
Ay dunida aragto.
Marka habeennimadii lagu dhawa maalnimadii lagu dhawaaqay aqoonsigu Israa'iil ku dhawaaqday, anuu 1dii duhurnimo ayaan guriga ka soo baxay. Marka marleyba way ii caddaydo habeen ka horbaa dee intaa si aada loo sii wadudayo social media, dee wanagii stand bay ku wada jirnay dhammaanteen. Marka duhurnimadii baan anuu dareemay in xaalad maaragtay dee qurux badani soo socoto. Markii baan soo cararay, adu 3dii galabnimo suuqaan imi, kamaradaydi iyo qalabkaygaan iska diyaarsaday si aan bal inuun aan u gudbiyo maaragtay dee reactionka bulshadaydu maaragtay ay ka muujiso, kaga falceliso maaragtay aqoonsigaa lagu dhawaaqay. Runtiina markii koowaad dee maan filanayn in sidaa maaragtay baaxadda le ay saameynta u yeelan doonaan oo meelo badan u gaari doonaan oo warbaahino waaweyn oo Addis Standard oo kale ku jirto, Aljazeera ku jirto, qolyo kale oo AFP ku jirto, Reuters ku jirto, ay sawiraantii qaataan. Runtiina inta badan waqtiyo hore way jirtay oo sawiraan saasoo kale aan qaado dee maaragtay saameyn yeesha, laakiin waxay ku koobnaayeen inta ugu badan Dee local bay ahaayeen oo dalka gudihiisa iyo Ayuunbay badnaayeen.
iyo dadweynaha. Waay. Cabdiraxmaan, saameyn nooceeya bay kugu yeelatay markaad aragtay midhihii ama sawiraantii aad qaaday oo ay dunida adeegsanayso, calankii wadankaagaad sawiraan qurux badan ka qaaday oo markaasi warbaahinihii caalamka ay waxa weeyaan, hadday kuwii Carbaha noqoto, kuwii reer galbeedka noqoto, sideed, maxaa dareen nooceeya iyo saameyn nooceeya kugu yeelatay?
Horta laba dareenoo maaragtay ishuwan baan ayaanan u dareemayay ilaa waqtigaa iminkaan kula hadlayana, ilaa haddaan dareemaya, gudaha ka dareemaya oo farxadeed weliba. Mid waxa weeye xirfadii muddada aan kusoo jiray, waxaan aaminsanahay in halkii aan doonayey aan mariyey. Inta ugu badan anuu xirfadan marka laga yimaado inaan ku shaqeeyo mihnad maaragtay wax hobby oon iska jecelahay bay mihnadan iga tahay, oo inaan maaragtay sawira qaado waa wax maaragtay aan waqtiyada qaar aan nafis ku dareemo. Mararka qaarkood baa jirta inaan sawiro nature iska qaado oo aan iska socdo uno, yacni aan waxyaabaha kala duwan ee bulshada dhexdeeda ka dhacaysa aan iska soo gudbiyo si iskaya. Marka horta dee farxad weyn bay ii tahay in sawiradaydii ay meelo badan ka dhacaan, welibana si gaara qarankaygii oo maaragtay dee la aqoonsaday, la ictiraafay, sawiraantii aanu qaaday inay saameyn yeeshaan. Ani laftigayga dee farxad weyn bay ii tahay, waxaan muddo badan sugayeyna way tahay, walow inta badan dee dadyoga qaaray maaragtay ku dooni lahaayeen lacago oo maaragtay somehow warbaahinta caalamku inta badan sawirada way soo dalbadaan oo dee way iibsadaan. Anigu sawiraanta inta ugu badan baxday sawiro iskood social mediaha looga qaatay bay ahaayeen. Oo waxaan anigu Aan wax ogeysiina xataa.
Oo aan wax ogeysiina.
Marka raalli baan ku ahaa 100% in sawiradeeda la qaato, meel walba ay maraan, ciddii isticmaalaysa haba isticmaasho, waayo wadankaygiina waxaan maaragtay dee aanan usoo kordhiyey bay ahayd oo in maaragtay dee dadkayga farxadoodii la arko. Midda labaad ee kalena de anigana magacaygii iyo maaragtay creditkaygii inuu meel sare gaadho ayay noqonaysay. Marka runtii farxad weyn bay ii tahay oon aad maaragtay ugu faraxsanahay.
Waay, Cabdiraxmaan, ma islahayd sawiraantaasi halkaa way gaadhayaan intii markii aad qaaday?
Wallaahi horta bilowgii maan ismaan lahayn, because of markii aan sawirada qaaday, xataa pagekayga markaan ku baahiyey kuwii habeenkii koobaad ee ictiraafka lagu dhawaaqay oo kale, dee yacni aniga ahaan pagekayga saameyn badan kuma yeelan, laakiin markii sawirada la qaatay ee laysu sii gudgudbiyey, dad badan isticmaaleen, hadday gudaha noqoto iyo hadday dibaddaba noqoto, markaasay saameyn badan yeesheen oo maaragtay ay meelo badan gaadheen. Laakiin dee mar kamun bay markii dambe igu noqotay, oo intii dambena dee waynagii hawsha way iska sii socotay, dabaaldegyadu sii socdeen, anaguna dadaalka maana yaraysana, waa sii wadnay.
Waay, maadaama oo waxa weeyaan, bal siday kuugu dhalatay ee waxa weeyaan aad sawiraanta soo qaado, maadaama xasaasi ahaa, dadku ay iska waxa weeyaan muraaqoonayeen oo dee waxay 34 sannadood sugayeen ay markaasi heleen, sidai adiga kuugu dhalatay in waxa weeyaan aad dabaaldegii joojiso laakiin aad dadka dabaaldegoodii ummadda tusto?
Maxamedow, intaan horta su-aashaa ka jawaabin, hal mid baan ku yara dhex gelinayaa. Waxa weeye imiko keliya ta maaha inaan maaragtay dabaaldegyada iyo shucuurta dadka aan sawira ka qaado oo aan bulshada iyo dadkeena usoo gudbiyo. Wax imikun igu dhashay may ahayn, wax dee maaragtay inta badan aan u diyaarsanaa oon mar kasta maaragtay normally aan la qabsaday bay ahayd oon samayn jiray. Eighteen Mayadaan samayn jiray, 26-ka Juun baan samayn jiray, dabaaldeg kasta oo Somaliland leedahay, haddii madaxweynaha lasoo dhaweynayo, waqtiyadaas oo dhan standby baan iska isaga geli jiray, anigoon cidna lacag kaga doonin, cidna credit kaga doonin, wax alla waxaan kaga doonaya tahay, laakiin keliya in dadkayga farxadooda iyo maaragtay damaashaadkooda iyo maaragtay waqtiyada muhiimka ah ee Somaliland muhiimka u ah inaan maaragtay farxad dee aan meel dheer gaadhsiiyo sawiradooda iyo muuqaaladooda. Wax marka horeba maaragtay igu caadiyan igu aasaasna oo maaragtay aan la qabsaday bay ahayd. 2018 ayay ahayd waqtigan si rasmiya kamarada iyo maaragtay mihnadan sawir qaadista usoo dhex galay ee maaragtay aan shaqadeeda iyo hawsheeda bilaabay. Ilaa waqtiga ilaa imika 18 May kasta oo maaragtay bilaabanta, 3 cisho ka hor yan 3 cisho ka hor, wiig ka hor, waxaan bilaabi jiray inaan shucuurta bulshada magaalada, maaragtay suuqa, sawirada calanka, waxaasan si Googoos aan usoo gudbiyo dee ilaa maalinta ay dhiimayda dabaaldegyada dhacay oo dhanna saas.
Sawirro natural ah ka qaato.
Marka wax dee normally iigu abunaa, waxaan caadiyan ugu diyaar garaysnaa bay ahayd. Arrinkana dee arrin ilaa habeen ka hor maaragtay aad bulshada maaragtay usoo ay u hadalhaysay bay ahayd oo waan ka diyaar garaysnaa.
Waay, Cabdiraxmaan, san la wada soconno, waxaad ka mid tahay sawir qaadayaasha xisbiga mucaaradka ee ka ah. Inta badan dadkeenuna markaad eegtid umaba abuurma qofka hadduu mucaarad yahay inuu qarannimada Somaliland ka shaqeeyo, oo waad arki jirteen dee mucaaradnimadeenii hore iyo waxyaalaha.
Bal adigu maxay kaaga dhignayd arrintani? Se saameyn ma kugu yeelatay xaggii xisbigaaga oo kale?
Wallaahi niyow, horta dee xisbi mucaarada marka la yidhaha, xisbiga mucaaradka qarankiibu qeyb ka yahay. Weliba waxaan aaminsanahay anugu xisbiyada mucaaradku inay cidda ugu laxaadka weyne maaragtay qaran dhiska ay tahay inay ka shaqeeyaan, ay iyagu number one ka yihiin, oo inta badanna aynu aragno iyagoo dee aadna maaragtay qaranka u garab taagan. Dee wax horta saameyna oo maaragtay saameyn positive mooyaane, wax saameyn oo kale oo xagga xisbiga iga timi ma jirto.
Oo Negative ma
oo negative ma jirto. Walowba dee laygu garab maaragtay istaagay oo xisbigaygu aan uga mahadnaqay inay igu garab istaageen oo xataa ay igu maamuuseen oo bilad sharaf igu siiyeen sawiradii aan qaranka u qaadayay iyo dee maaragtay hawsha aan qabanayay. Walow anigu aan aaminsanahay in dee wax waajibaadkaygii aan gudanayay ay, haddana dee xisbigayga qarankii wax positive mooyaane wax aan odhan karo wax negative ayaa kaaga ma jirto. Marka xisbiyada qarankuna dee qarankii bay qeyb ka yihiin, dalka dhisitaankiisii bay qeyb ka yihiin, horumarkii bay qeyb ka yihiin. Iyaga la-aantoodna qaranku maba shaqeeyeen basaan aaminsanay.
Waay, Cabdiraxmaan, maxay kaaga dhignayd in waxa weeyaan xisbigaagii weliba oo mucaarada uu kugu abaalmariyo, uu kugu dhiirigeliyo, waxa weeyaan siaad qarankaaga u dhisaysid ama waxa weeyaan dee xirfadaad leedahay qarankaaga ugu garab
Wallaahi wax weyn bay iga dhignayd, Maxamedow, wax weyn bay iga dhignayd. Dee institutionkaad ka shaqaynaysay oo weliba dee loo tirinaya inuu xisbi mucaarada yahay, inuu maaragtay qarannimadaadii iyo daljacaylkaagii kugu garab istaago, isagiina uu maaragtay dee ay ka muuqato mar kasta inuu maaragtay qarannimadii, wadaniyadii uu ilaalinayo, aniga dhiirigelin bay tahay. Jiilasha kale ee maaragtay igu soo xigana dhiirigelin uu sameeyey ayuunbay tahay saan aaminsanahay. Xisbiyada kale iyo maaragtay institutionada kalena inay ku daydaan ayay inay mudan tahay baan anugu ay maaragtay aan aaminsanahay. Marka wax weyn bay iga dhignayd, farxad bay iga dhignayd, waanan uga mahadnaqayaa mar kasta iyo maaragtay goob kasta.
Cabdiraxmaan, maadaama xisbigaagii oo mucaarada ku abaalmariyey oo wax weeyaan sidaad qaranka ugu shaqeynaysa kugu abaalmariyey, ma rajeynaysaa xukuumadda talada wadanka haysa, maadaama door wanaagsan oo qurux badan waxa weeyaan wadankaagii xirfadaadii ugaga ciyaartay, inay kugu abaalmariso?
100%. Qof kasta qarankiisa iyo maaragtay dowladdiisa mar kasta wuxuu maaragtay ka rajeeyay markuu wax isagu u arko iyo bulshaduba u aragto wax qurux badan inuu qabtay, maamuus buu mar kasta maaragtay qof kastaaba ka jeceliyay. Laakiin dee kolley iyagay taasi ku xidhan tahay oo maaragtay dee anuu horta waxaan rajeynaya oon ku farxi lahaa in maaragtay qarankaygu maamuuso, waa midaan aada ugu farxi lahaabay ay tahay. Laakiin dee waxaan anigu ajar iyo abaal maaragtay kaga doonayo oo aan odhanayo maaragtay dee
Shacabkaagii baabaad kaga heshay iyo waxa
inta ugu weyne maaragtay aan anigu aan aada ugu faraxsanay waxa weeye in bulshadaydii iyo shacabkaygii ay arkaan shaqadii quruxda badnayd aanu qabanay si guud annagoo isku dhamaystiran. Marka anugu dee si gaara waxaan u codsanaya ma jirta, laakiin waa wax qurux badnaan lahaa.
Waa qurux badnaan Dabcan hadday kugu abaalmariyo.
Aad.
Waay, Cabdiraxmaan, ma jiraan horta sawiro hore oo aad qaranka u qaaday oo saameyn yeeshay?
Ha, way jiraan.
Haye, kuwe kamid ah?
Waqtiyadii doorashooyinkii horta idhimiyada saan kuu sheegayba waan aad baan maaragtay howlahan uga shaqeeya, maaragtay qarannimada iyo weyneynta qaranka iyo maaragtay in dareenka bulshada. Waxa ugu muhiimsan horta number one anuu focus ka saara waa dareenka bulshada inaan soo gudbiyo. Marka markaad sawir qaadayso, dee waa inaad maaragtay sawirkaasi wuxuu ka turjumayaa waxyaabo badan oo maaragtay xataa inta badan waxaa la yidhahdaa sawirku waxa weeyaan waa second nolosha ka mid oo la istaajiyey.
Waa
Marka secondkaa nolosha la istaajiyey waa inuu berriyana 1000 sano oo kadib marka maaragtay la dib loo noqdo, waa inuu isagoo ka warrami karaa maaragtay xaaladii waqtigaa lagu jiray. Marka way jiraan sawiro badan oo saameyn yeeshay oon qaaday, weliba warbaahinaha caalamku ay aad u isticmaaleen oo aan aaminsanahay waan la arag, laakiin kuwaan ka saameyn badnaa waqtiyadii doorashadii oo kale. Sawiradii ugu badnaa ee warbaahinta caalamku isticmaalaysay ee marka Somaliland ay ka hadlayaan ay aad u isticmaalayaan waqtiyadii doorashooyinkii 2024 ayna dhaafay, sawiradoodna bay ahaayeen oon ay u badnaayeen kuwaan halkan khayriyada agteeda ka qaaday iyo kuwayow kale. Oo haddaad maaragtay aad Googleka iyo maaragtay aad warbaahinaha caalamka baadho, dib ugu noqoto doorashooyinkeena, waxa ugu badan ee kaa soo horbaxaya inay sawiradaasu yihiin.
Waaya, Cabdiraxmaan, saad ii sheegtay, sawir qaadanimada ama xirfadan sawir qaadanimada waxaad bilowday 2015-kii. Siday kuugu dhalatay? Yaa kugu dhiirigeliyey? Siday ku timi bal?
Maxamedow, 2015-kii adu iska hobby bay ahayd waqtigaas, si rasmiya sawir qaadista uma bilaan, lakin wax igu dhex abuurnaa bay ahayd. Kamarad ma haysan oo kamaradan ku shaqeeyaa may jirin, laakiin de iska maaragtay dadkaa iskaga maaragtay maaroobe mobilka sawirada iskaga qaad qaadee, weliba waxyaaba iska nature sawiraan ahaa. Laakiin 2017 bishii toddobaad, July, ayaan bilaabay anuu sawir qaadista si rasmiya u bilaabay oon mihnada kusoo dhex biiray.
Waxaanay iigu dhalatay uun waxda iska maaragtay hobby ahaa oon iska jeclaa ayay ahayd. Tiyun bay soo jiidatay. Normalina anu saxaafadda waqtiyada qaar dee waxaan ahaa dadkii saxaafadda maaragtay soo dhex maray ee soo bartay weliba, laakiin ma dhamaysan. Ha, weriyanimada aad baan markii hore u jeclaayo dee saxaafadda qayb baan ka ahaa. Waan dhigtay, laakiin ma dhamaystiran oo dhexdaan kaga baxay. Tiyun baa markii dambena xaggan ii jiidatay oo soo diiday.
aad sawir qaadanimada xagga hoose. Waaya Cabdiraxmaan, haddaad is tiraahdo sawir qaade ama xirfadle sawir qaade, macnee muxuu noqon karaa? Waa maxay sawir qaade?
Wallaahi sawir qaade anugu aniga ahaan marka la joogo sawir qaade, marka haddaan isiraa macnee, dee waxa ugu weyneen ku macnayn karaa waxa weeyaan waa qof maaragtay noloshii kusoo koobaya maaragtay muuqaal taagan.
Ama picture.
Ama picture, sawir kusoo koobaya, yacni muuqaal aan dhaqdhaqaaq lahayn ayuu noloshii waxyaabo maaragtay muhim ahaa ama saameyn lahaayoo dhacayay kusoo koobaya. Waxa ugu weynaan aanu maaragtay ku macnayn karaa taasay noqon kartaa.
Waana waxa taariikhda dunida dee lagu macneeyo, waa sawir un baa laga hayaa. Mar kastoo la eegayo dunida madxafyadooda dee sawir un baa yaala.
100%. Sawirun baa sawirku Nolosha qeyb weyn buu kaga jiraa.
Sawirkuna wuxuu ka turjumayaa taariikh.
Haddii maaragtay aan sawir qaadistu ayna nolosheena ku jirin, waqtiyo badan oo ina dhaafay maynaan xasuusanayn.
Waay, Cabdiraxmaan, haddaad is tidhaahdo meel ka gaadh sawir qaadanimada, inkastoo meel fiican ka marayso ama kaga jirto, halkaad jeclaan lahayd inaad ka gaadho?
Wallaahi halkan imikaba u socdo. Sawir qaadista hal meel baa imika igu sar. Inta ugu badan hay'ada waan la shaqeeyey dawliya, kuwa madax bannaan waan la shaqeeyey, hay'ada international waan la shaqeeyey. Sawir qaadistu meesha ugu weyn inaan maanta aan raba inaan ka gaadho, dee anuu visions kale oo maaragtay badan baa maaragtay niyad ahaan iga dhex guuxaya, oo inaan sawir qaadista un sii wado maaragtay keliya taa maaragtay visionkaygu maaha. Marka isla mihnadan sawir qaadista meesha ugu weynee maaragtay aan jecelahay inaan ka gaadho Waa qasriga madaxtooyada Somaliland, inaan mar uun aan sawir qaadihiisa noqdo haddii aan la idhaa.
Inaad ka gaadho. sawir qaade Weliba dowladdii oo la ictiraafay.
Haddii wadankii oo la ictiraafay oo waxaan ku yidhi dee Somaliland ay adduunka si weyn ugu furantay, haddii aan la idhaa, waa rajadeyda ugu weynay sawir qaadista in halkaa ka gaadho.
Inaad sawir qaade madaxweyne noqoto.
Waana halkan u socdo haddii aan la idhaa, de maaragtay Ilaahay inay igu simo.
Ilaahay ha kuga simo. Waaye Cabdiraxmaan, barnaamijkeena guntii iyo gabagabadii buu joogaa. Dhalinyarada reer Somaliland, bal haddaad is tiraahdo, maadaama nin dhalinyara oo xirfadla aad tahay, tala sii haddii aad is tiraahdo, maxaad siin lahayd?
Wallaahi Maxamed Sultaanow, taladii anigu nafteyda siin lahaa ayaan iyagana siin lahaa. Laba waxbaa ugu muhiimsan: balwadda iyo qabyaaladda. Labadaasaan ayuun baan kala talin lahaa.
Inay iska ilaaliyaan.
Inay iska ilaaliyaan. Balwadda iyo qabyaaladdu waa waxyaabaha dhalinyarada asaagood ka reeba la hadha. Haddaad qabyaalad ku dhex milanto ood qabyaalad ka sheekayso oo noloshaadu qabyaalad ku koobanto oo kana ree hebela iyo kana xiga iyo kana sidana, meel aaduna gaari maysid, ummaddana waad ka dhex baysaa. Berri ka maalina adiga kuwii aad adi laftigaagu maaragtay soo magac qaadaysay ee aad kana ree hebel iyo kana hebel oo kana dadka yaad lahayd ayaa berri toole kaa dhuumanaya. Markaa number one, dhalinyaradu qabyaaladda iska ilaaliso, balwadaha iska ilaaliyaan, wixii aan naftooda u roonayn iska ilaaliyaan, arag vision fog iyo aragti fogna yeeshaan. Noloshu dee dhalinyarnimo laguma jirayo, nololaa inoo dambeeya, mustaqbalaynu leenay, in mustaqbalka laga fikiro, meel dheer loo socdo maaragtay. Talabaada kalena qarankana la wada dhiso, nin waliba cadowga maaragtay Somaliland in meel looga soo wada jeesto. Innagaa maaragtay wadankii maaragtay u ah dhalinyaro, u ah xoog, u ah maskax u ah, inaan innaga dhankeenna laga soo marin, aynu cudud u noqono maaragtay. Waxa ugu weyna maaragtay dhalinyarada kula talinaa, nafteedana aan kula talinaa waa mid ah.
Aad baad u mahadsantay. Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa sawirqaade Cabdiraxmaan Aleeli oo ka mid a sawirqaadayaasha reer Somaliland ama xirfadlayaasha reer Somaliland oo waraysigan kooban aan la yeeshay. Haddaanu bahda Kulan TV nahay, aad baanu kaaga mahad celinayna.